Waxaan rabaa inaad igu tiraahdo waan dheerahay adigoon isticmaalin ereyga dherer.
Xuseen Maxamuud Faarax. My name. Way.
Iskuulka markaanu dhigan jirnay waxaa lanoo dhigi jiray koorasyo ama maadooyin baa lanoo dhigi jiray, weliba dugsiga hoose dhexe. Inagu KG waynu ka horreynay, soo ma? Haddii aynu yaraan tahay dib ugu noqono, weli ma lunta markaad yarayd?
Ma doonay inaan galo, moogtay, obvious answer bay leedahay. Qofku wuxuu ku boodi lahaa 10, laakiin waxay ila tahay inay jawaab ka duwan leedahay. Hal mar markuu qaniino, haddii wadnahayga uu ku gaarayo 5 daqiiqo.
Rabadaan wanaagsan, kusoo dhawaada Hir Media, kusoo dhawaada barnaamijka Dabin. Galabta waxaa marti inoo ah Injineer Geele. Injineer Geele dabinka maanta u yaalla waxa weeyaan moobilkiisa. Moobilka miiska saaran waynu eegi doonaa inuu qaato iyo in kale. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Dabin oo maanta marti noogu yahay Injineer Geele. Barnaamijka waxaa ka daawanaysaa Hir Media ee baraha bulshada kala duwan. Injineer, soo dhow.
Dhow walaal Mukhtaar, thank you very much.
Iskuulka markaanu dhigan jirnay waxaa lanoo dhigi jiray koorasyo ama maadooyin baa lanoo dhigi jiray, weliba dugsiga hoose dhexe. Inagu KG waynu ka horreynay, soo ma?
KG-ga kamaynaan horreynin.
Berigaa muu jirin mana KG?
Wuu jiray. Aanu markaygii oo kulli KG baan ka bilaabay.
Way, haddii lagu odhan lahaa hal maado oon ku jirin iminka manhajkeenna, waqtigaa yaraantii ku dar manhajka, maxaa ku dari lahayd?
Hal maado oo aan xilligaa
Ilaa iminka aan ku jirin manhajkeena, laakiin muhiima oo aad markii dambe ogaatad wax akhriday in loo baahan yahay.
Way, waxay ila tahay maado aan ku jirin laga bilaabo xilligan iskuulka bilownay ilaa dhammaadkiisa.
iminka manhajka Ilaa iminka.
Farsamada gacanta.
Way.
Taasaan ku dari lahaa.
Way. Haddii aynu yaraan tahay dib ugu noqono, weli ma lunta markaad yarayd?
New may man aanbanin.
Waaye, ma aaman gaadhi?
Inaan aanban gaadhay anigoo weyn bay igu dhacday, anigoo heerku may dhicin. Mar baa jirtay anigoo jooga Delhi baan joogay, caasimadda India iminka waqti xaadirkan. Dabeetana meel baa laygu tilmaamay alaab ama location baan intaan searching ku sameeyey ayaan maxaan ku idhaahdayey ka raadsaday alaab. Dabadeetana markaan dee saacad iyo dheeraad sii soconnay ayaan ogaaday meeshan ku socdo, yacni inaanan ii calaamadsanayn meeshan ka imi exactly, oo magacyo wax noocaas una igu calaamadsan tahay. Dabeetana markaan meeshii destinationka ii gaadhay ayaan arkay meeshan ku socdaana inay qaldan tahay. Haddaan sii socdana inaan amban gaadhayo. Dabeetana markaas ay igu dhaweyd.
Waqti Hindiya waqti intee leeg baad joogtay?
Waqti kooban, markaasoon dalxiis baan u joogay.
Dalxiis baa. Waxaan moodaya inaad waxbarasho waayid. Waxaa isla wax ku tiraahdaa miyaad baratay luqadda?
May.
Way. Dhererkaaga ma garanaysaa?
Dhararkayga si fiican baan u garan.
Waa imisa?
Dharkaygu waxa weeyaan one point, yacni dhararka heightka jidhkayga Waxa weeyaan 1.85.
Height. 85. Waxaan rabaa inaad igu tiraahdo waan dheerahay adigoon isticmaalin ereyga dherer af Soomaali.
Tricky. Waqti waan qaadan karaa, soo ma?
Ha.
Waay. Anigoon isticmaalin kelmadda aad tidhi ayay doonaysaa inaad ogaato intaan leekahay. Ma gaabni.
Way. Way. Xisaabta isku tiib.
Xisaabta intaan garanay waan isku wanaagsan.
Laakiin inta injineer baad ahayd baa qaldan. Way. Haddii uu qof masqaniino ama dadka waxaynu weydiin hadduu adiga masqaniino, hadduu waxaa sida injineero dadku kama maarmayaan.
Waay.
Hadduu qof masqaniino oo halkii qaniiyo ay suntu ku gaadhayso wadnihiisa muddo 5 daqiiqa ah, hadduu laba jeer qaniino, suntaasi imsii ku gaadhaysa wadnaha?
Waay. Waxaad igu tihi hadduu markuu hal jeer qaniino
5 daqiiqa ku gaadhayso.
5 minutes ay ku gaadhayso wadnahaaga, haddii uu laba jeer ku qaniino Imse jeer bay wadnaha gaartaa miya? Laba jeer bay gaaraysaa.
Yani daqiiqad ahaan mise noqonaysaa, maadaama ay halkii mar ahayd 5 daqiiqo?
Halkii mar markay shan ahayd.
Labadii jeer maxay noqonayaan?
Haddaynu x ka soo qaadno labadii jeer, waxay noqonaysaa valuega x laba jeer markuu qaniinay. Ma doonay inaan gala, moogtay, obvious answer bay leedahay. Qofku wuxuu ku boodi lahaa 10, laakiin waxay ila tahay inay jawaab ka duwan leedahay. Hal mar markuu qaniino, haddii wadnahayga uu ku gaarayo 5 daqiiqo, laba jeer haddii qaniino muxuu ku gaaraya wadnahayga? Dee markuu mari qaniinay baa khadka ka baxayba.
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu isku xigsiiyo deg deg labada jeer uu sameeyo. Haa.
5 daqiiqo.
5 daqiiqad ku adkaysanaysa. Way. Hadda ganacsi baad ku jirtaayo, dee waxaad tahay qofka waxaad tahay waxaad leedahay xirfada inaad gurya dhisto. Waddanka waxaa ka jira ganacsiyo sharciya sida kaad ka shaqeyso kale iyo ganacsiyo sharci darra.
Wadanka ka jira.
Ha. Soo ma?
Waynu garanayna. Okay, way.
Yani ganacsiga wuxuu qaybsay Soo ma?
sharci iyo sharci darro. Si fiican.
Haddii la idhaha ganacsiyada sharci darrada waa la fasaxaya, maxaad ka ganacsanayd?
Very good question. Ganacsiyada sharci darrada oo la fasaxaya, waxaan ka baqay inay saameyn ugu yeelato. Waxaan odhan lahaa aan ka ganacsado hubka.
Hubka?
Ah.
Way, lacag fiican ma leeyihi?
That's why aan ku leeyahay, waa sababtoo taa.
Way, xisaabtan kusoo noqonaynaaye. Sanadku wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. Imise bilood baa leh 28 maalmood?
New su-aasha kuma wanaagsanin. February baan garanayaa. 28 cisho waxa leh bilahan ugu jecelahay, bilaha lacag way soo degdegaan. Marka bilaa lacagta ahay ma garanayaa, laakiin by number si saxa uma garanaya.
Marka waxaad ku adkaysatay
February waan hubaa for sure, laakiin ma waa February oo keliya weliba saan jecelahay. I don't think inay 28 cisho kale jirto.
Way. Waxa iigu kaa dhiman hal su-aal oo ah su-aashii Malaha ugu adkayd.
Waad kordhisan karaysaa weliba. Waay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inta badan qofka martida maaragta, marka hore wax la siinayo cunto ama sharaab loo keeno, marka hore uu diidaa, marka dambena uu qaataa. Waa sababta?
Waxay la tahay walaal, martiqaad marka lagu soo dhigo, yacni qofku waxa uu kugu marti qaaday, inkastay dhaqamadu kala duwan yihiin, laakiin wuxuu kugu marti qaaday inaad ogolaataa. Fikirro kala duwan bay dadku aaminsan yihiin, oo qofku wuxuu isleeyahay maybe haddaad qaato, wuxuu isleeyahay qofku waad gaajoonaysaa. Maybe of course waad gaajoonaysaa, qof bini aadana waa tahay, ma ogtahay. Waxaa laga yaabaa inaad shaqo maanta oo dhan ku mashquulsanayd ama wax kale, ama aad waqtiba u helin inaad wax cunto, deetana martiqaadkaas uu energy ku siiyaba. Waad mahadsantahay walaal, waan u baahnaaba, thank you inaad tiraahdo ood qofkii tusto inuu dee aad grateful ama inaad uga mahadnaqayso. Taas waa mid. Sababtay dadku u diidaan waa afkaar iyo awhaam iska jirta un, laakiin waxaan aaminsanahay qofka inaad hal mar wax u offer garayso ood ku taa walaal waxa oo dee martiqaadan ku siiyey, hadduu kule uma baahni, ha khasbin, adiguna ka hor qaad. Waxaa laga yaabaa in qof kale uu baahan yahay. Qofka kala sii.
Way.
Waa sharci aan personal shakhsiyan anigu isticmaalo.
Waxa weeye, waxaa jira ereyo lasoo gaabsado aynu naqaano caana sida WHP iyo kale, BBC oo kale.
Okay.
Waxaa jira, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex erey oo taqaano oo aan waxa la soo gaabsaday aad noo sheegi doonto. Saddexda erey waxay yihiin LMF. Maxaa la soo gaabsaday?
LMF waxa weeyaan caadiyan waa L, haddaanan qaldanayn waa LMAF. And laughing my ass out, xoog baan u qoslaya.
Haddaa saddexdeeda igu daysana.
LMF actually.
Meelaad wax ka cuntay, shirkadaad u shaqayn jirtay.
Liban Maxamuud Faarax, my name.
Way.
Sidee kugu soo dhacday magacu?
Aniga magacayga labaad uu Liibaan yahay, laakiin Liibaan Maxamuud Faarax LMF.
Dad badan baa kugu xidhan social media isticmaasha. Inta badan imika waxaa soo baxay dad ku dooda in jaamacadaha la iska daayo oo shortcut yar oo magaranaysa inta xirfad la barto qofku shaqo tago. Dad baa ku dooda jaamacadaha laga baxaba. Maadhid beerka lahaa jaamacadaha hadaa jaamacad dhigata joojiyo, xirfad baro, shaqo tag. Ada jaamacad baa ka baxday, xirfadda jaamacadda ka bartay baad ku shaqaysaa. Maxaa aragtidaadu waa maxay adiga? Ma inaad jaamacad la aado mise in
New jaamacadun maaha any kind of education waqti xadidan la qaadanayo. Waxaan aaminsanahay horta in enhancement lagu sameeyo. Actually wadamada caalamkuna way ku sameeyaan. Waxa la isku dayaa mar kasta wixii nonsense ah. Waxaa jira waxyaaba badan oo nonsense oo inta jaamacadda la qaato oon loo baahnayn, oo haddii la ururiyana waqti mug la noqda, sanad, waxyaabaha qaar baa laga yaabaa sanad ee badhnay noqdaan. Yacni koorsada haddii la ururiyo lana garanayo caadiyan qofkan haddii uu iska daayo hadduu qaato inay isku mid tahay oo waqtigan laga lumiyo. Farsamooyin kale waxaa jira looga dan leeyahay, laakiin waxaan aaminsanahay personally qofku jaamacadda wuxuu ku dhiganayo waa inuu og yahay, ama isagoo jaamacadda wado inuu ku shaqo tegi karayo intuu jaamacadda wado, ama ay clear si cadaan ugu caddahay markuu jaamacadda dhame inuu ku shaqaynayo. Laakiin 5 sano oonad garan waxaad ay ku tarayso markaad dhamayso iyo 6 sano iyo 7 sano iyo waxaanad jeclayn iyo yacni torture, maxaad 5 sano ugu jiraysaa? Waa inaad og tahay inaad skill waxan ay tahay. Wadamadu way kala duwan yihiin. Iminka innaka meel kastoo sooqo, yani meel kastoo magaalooyinka Soomaalida kala duwan, meesha doontaba tagtid, farsamada gacantu aad bay ugu tahay qaliil, aad bay ugu yar tahay. Marka in focuska la saaro 70%, 75% in loo jeesto xagga farsamooyinka, weliba caalamka imika aan joogno ee farsamada barashadeedu meel kasta ay taalo. Marka jaamacadda hadday farsamo tahay aad baan u taageersanahay, hadday theory tahay uma baahnin theory baan aaminsanay waqti xaadirka.
Way. Qofka dhalinyarada ah ee imika nooli waqtigan ee teknolojiyadda, intee in leeg buu u baahan yahay in wejigiisa la barto?
In wejigiisa la barto waxay ku xidhan tahay professionku ku jiro. Qof dhalinyaro sirdoon hadduu yahay uma baahna in wejigiisa la barto. In allaaliya inta kaa ka soo hadha, unless waxyaabahaad ku shaqaysaa lagaa rabo inaad ilaashanaato. Waxaa la yidhahdaa zamanka iminka aynu joogno qofku inuu leeyahay social media presence ama lagu garanayo social media, lagaa garanayo meelaha kala duwan, aad bay muhiim u tahay. Waxyaaba badan bay kaa caawinaysaa. Waxay kaa caawinaysaa inaad informationkaaga si fiican loo fahmi karayo markaad qofka face to face aad soo hor fadhidaan. Waxay kaa caawin karaysaa in meel aanad gaari karayn uu ku gaarsiiyo internetka iyo laliyahan wax lalinaya. Yacni markaa in wejigaaga la garanayo aad bay muhiim u tahay.
Way. Ugu dambeyntii, dhalinyarada ku daawanaysa ee adigana kugu xidhan, baraha bulshada ku xidhan, talada usoo jeedinaysa maxay tahay?
Guud ahaan talada u soo jeedinay qof kastoo dhalinyaro ah waxaa weeye qofka dhalinyarada ahi inuu og yahay saacad kastoo kaa baxda inay ka go-an tahay waqtigaaga, cimrigaaga. Saacad kasta waqtigaa ka mida oo aad og tahay, xitaa xaraababa ha kaaga baxdo, laakiin adoo qorsheeyey waa inay xaraabo kaaga baxda. Yani waa inaad tidhaahdaa saacadda waan u qorsheynay inaan xaraabaysto, ama 8-daa saacadood waxaan u qorsheeyey maanta inaan xaraabaysto. Laakiin haddaad maanta soo kacdad meel fadhiistad waqti lumiso, berri soo kacdad waqti lumiso, saa dambe soo kacdad waqti lumiso, isugeyn waqtigaas kaa lumay maalin maalmaha kamida wuxuu xoog kuu dhibi doonaa ama kuu gubi doonaa xilli aad waxba ka qaban karayn. Marka qofka dhalinyarada wuxuu ku qasban yahay dadaal continuous ah, samir iyo dhaqan wanaagsan. Guud ahaan packagekaasa ayaan aaminsanahay inuu iyo waalidka, yes, waalidka, xidhiidhka waalidkuna aad buu muhiim u yahay. Ilaa xad intaan hadallada kale idhi in ka muhiimsan ayuu xidhiidhka waalidkuna muhiim yahay. Haddaan falanqeyn waxaan ka baqaya in waqti dheer naga qaato, laakiin xidhiidhka waalidka oo wanaagsanaada qofka dhalinyarada aad buu saacidaa xoog ilaa xad.
Way. Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaa. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii intaas inoogu dhan yahay. Waa inoo iyo xalqadii xigta. Aad baa mahadsantihiin.